Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, maali wanaagsan. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xiisadda Saylac oo mar kale cirka isku shareertay kadib markii fariimo amni, kuwo siyaasadeed iyo diidmo ku saabsan guddoomiyaha gobolka Salal ay ka soo ifbaxeen galbeedka Somaliland. Waxaan soo koobi doonaa xiisad aan la dhayalsan karin iyo ciidamo kala taabacsan labada beelood ee halkaasi ku loolamaya oo isku hor fadhiya ee xuduudda gobolka Awdal iyo sidoo kale ee deegaanka Soomaalida. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey wixii dhacay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo wajahaya culays siyaasadeed, mid amni, mid qabiil iyo xiisadaha galbeedka, gudaha iyo bariga oo markaan u muuqanaya si isku mida inay u saameeyeen siyaasadda madaxweynaha. Loolanka gudaha ka socda, midka daafaha ka socda, sidee ayuu uga dabaalo doonaa madaxweyne Ciro? Lix qodob oo soo koobaya ayaan eegi doonaa. Garoonka caalamiga ah Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaa isbuucii hela 65 duulimaad, 24 ka mida waa Muqdishoiyo Hargeysa. Amarkii xukuumadda Ciro ee ku saabsanaa inaan transit lagu mari karin laguna soo mari karin Muqdisho fashilmay kadib markii dhowaan ay xukuumadda Hargeysa sheegtay inay joojisay duulimaadyada Muqdishoiyo Hargeysa. Maxaa arrintaas uga barnaamija wasiirka duulista ee amarkaasi soo saaray? Iyadana waan soo koobaya. Iyo bandhigga buugga Xeer Ciise oo markii saddexaad baaqanaya, iyadoo sababta lagu sheegay ishaysiga magaalada Sayl. Maxaa haddaba u qorshaysan guddigii qabanqaabada xafladda Xeer Ciise? Halkee lagu qabanayaa haddii Saylac lagu qaba waayo? Afartan qodob ayaa soo koobaya guud ahaan wixii dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafana waan eegayaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad, kuma seegi doonto xog ku saabsan arrimaha Somaliland intaan ku guda jirno baahinta barnaamijkeenna maanta. Soo dhawaada. Waa 13-ka bisha 12aad, maantana waa Sabti. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha Suldaan TV. Muuqaalkan like saar, YouTube-ka subscribe dhe si aad ula socotay wararka kale. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisadda galbeedka Somaliland, taasoo ka culus marka la qiimeeyo loolanka. Dabcan dhacdooyinkii hore ay kadis ku dhaceen, dhacdooyin loo diyaar garoobay ayaa markaan la filo karaa, siday nala wadaageen dhinacyada deegaanku, kadib markii beelaha halkaasi degan ay qaadeen dhowr tallaabo, madaxweyne Cirana uu u hoggaansamay sharuudihii ay soo gudbiyeen reer Awdal ee ku saabsanaa cidda ay doonayaan xilka in loo dhiibo, cidda ay u arkaan xilka in laga qaado. Dhammaan shuruudahaas ayuu qaatay madaxweyne Ciro, isagoo meel iska dhigay qodobadii kale ku saabsanaa heshiiskii hore u dhex maray qabashada buugga. Diidmadaas ayaa horseeday xaalad amni oo muruqsan, iyadoo ay isi soo tarayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hadallo iskhilaafsan oo ku saabsan hanjabaad, digniin, amarsiin iyo awood sheegasho. Dhinacyadan la hadalnay oo isugu jira siyaasiyiin, dhaqan iyo dhallinyaro waxay dhammaantood noo xaqiijiyeen ciidamo kala taabacsan labada dhinac inay haatan isku hor fadhiyaan gudaha duleedka ee xuduudda, taas oo abuurtay cabsi dagaal oo dhaba. Inkastoo weli aysan jirin iska horimaad ballaaran oo dhacay, haddana kicinta hubka, diyaargarowga militariga, isjiidjiidka siyaasadda iyo ismaqooninta iyo sheegashada dhulka ayaa waxay noqdeen kuwo qaali ka ah galbeedka Somaliland. Beelaha halkaasi degan ayaa ku doodaya in magacaabista guddoomiyaha cusub aan lagala tashan, dabcan uu ka soo jeeda beelaha kale siday sheegeen, isla markaana ay ka turjumayso go'aan siyaasadeed oo aan tixgelin u hayn isku dheelitirka bulshada. Dhanka beesha Ciise ayaa doodaasi qaba. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ku adkaysanaya in magacaabisu ay tahay arrin sharci oo ka mid a hab maamulka dalka iyo dowladda, cidna aan lagala tashan karin go'aanka madaxweynaha marka laga soo tago dadka ku magacaaban la taliyaasha.
Dadka deegaanka ayaa bilaabay gadood iyo cabsi, ganacsigii iyo isku socodka ayaa qalqiil ku jira, waxaana isi soo taraya awood sheegashada, aruurinta ciidamada, soo bandhigista hubka, hanjabaadda fariimaha. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa ku baaqaya in deg deg arrintan loo farageliyo si looga hortago dhiig kaloo daata si macno darra. Dhinacyada xuquuqul insaanka iyo beelaha, yacni dalalka taageera arrimaha Soomaaliya, ayaa arrintan isha ku hayo si dhow ula socda, waxaana la filayaa haddii aan xal deg dega la helin inay iyagu farageliyaan, kaalintoodan ay ka qaataan. Saylac waxay ka taagan aba waxay taagan tahay meel sarsuura, go'aan kastoo deg deg oo soo baxana dhinaca kale ayuu saameynaya. Taas ayaana ah midda la filo karo go'aano isburinaya oo awood sheegasha. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa wajahaya culays siyaasadeed, mid amni, qabiil iyo mucaaradad aan la mahadi karin saameynteed, iyadoo muddaxileedkiisu yahay hal sanoo kale. Maxaa la filo karaa 4ta sane ee ka dhiman maandheedkiisa hogaaminta dalka? Culays amni iyo mid siyaasadeed. Madaxweyne Ciro wuxuu wajahayaa isku dhacyo siyaasadeed iyo xaalado amni oo sii cakirmaya, kuwaas oo halis ku ah xasiloonida guud intii loo dhiibay in loogu yimaado berri, siday qabaan dadka able ableye arrimaha Somaliland. Xiisadda Saylac, beesha Ciise oo markaasi ka mid a dadka degan Somaliland, khilaafka ka dhashay magacaabista maamulka gobolka, joojinta xeer Ciise ayaa muujinaysa diidmo iyo abaabul dagaal oo xukuumaddu inay xallisay ku adagta. Xiisadda Awdal oo weli aan sal fadhiyo lahayn iyo beesha degan Borama oo qabta ee tabashooyin dhaawacay saameyntii wada shaqayntii. Dabcan dhiig la daadiyey meel dhiig ku daatana in si deg dega loo dhaqo aba loo dhayo boogihii la danqiyay ee adagta. Dalalka deriska sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya oo arrintan saameyn kule sida la ogyahay, taasoo ah in ay kala taakulaynayaan dhinacyada. Dhinaca deegaanka Soomaalida ee ka tirsan dalka Etoobiya waxaa ka soo duulaya ciidamo lagu sheegay inay yihiin jabhad hubaysan oo aan la dhayalsan karin. Dhinaca Jabuuti tabasho qabiil aan idhaahdo taakulayn qabiil ayaa ka socota oo isla midda deegaanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya oo u aragta Awdal inay tahay gobol ay ka faa'iidaysan karta xasaradiisa. Waa saameyn togan iyo mid taban oo intaba aan la saadaali karin natiijada ay ku dhammaan doonaan haddaan la helin kudhac siyaasadeed iyo dhiirinaan hogaamineed oo la soo baxo hoggaanka xukuumadda. Doorashada golaha wakiilada oo fooda nagu soo haysa iyo khilaaf ka taagan hanaanka doorashada, wakhtiga lagu qabanayo, weerarkii dhowaan lagu qaaday Muuse Biixi oo isku bedelay awood qabiil mid siyaasadeed, iyadoo la sheegay in khilaafkii ka jiray xisbiga Kulmiye Muuse uu doonayo inuu ku damiyo arrimaha ka dhacay garoonka Cigaal. Sida muuqata, xilka qaadistii uu sameeyey Ciro ee ku saabsaneed gobollada iyo talisyadaba weli uma noqon xal dejiya xaaladaha muruqsan ee ka taagan galbeedka Somaliland. Waa hagaag. Wixii ka soo baxa arrintaas waan idiin soo gudbi doonaa oo dibaan ka faaqidi doonaa. Dhinaca kaleynu eegno garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa isbuucii hela 65 duulimaad. 65taas 24 ka mid waa Muqdisho to Hargeysa. Intaan warbixintaas eegin, xukuumadda Hargeysa dhowaan waxay ku dhawaaqday in la mamnuucay dadka taransadka ku maraya magaalada Muqdisho iyo kuwa kusoo maraya kusoo wajahan Hargeysa. Amarkaasi wuxuu daba socda dagaalka e-visa oo markaan u muuqanaya inay saameyn xasaradaha galbeedka, xukuumadduna ay u aragto in lagu xalli karaba xasaradaha galbeedka. Dabcan dadku ay iloobeen sida badan, laakiin inagu aan iloobin weli. Garoonka magaalada Hargeysa Cigaal ayaa toddobaadkan galay heerkii ugu sarreeyay adeega duulimaadyada, iyada oo wararka rasmiga ay sheegayaan in uu celcelis ahaan toddobaadkii qaabilo 65 duulimaad, waxaana 24 ka mid ay ka yimaadaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo muujinaya xiriirka u socda ganacsiga socdaal. Inkastoo Somaliland ay horey u shaacisay inay joojisay isku socodka Xamar iyo Hargeysa. Saraakiisha garoonka oo la hadla warbaahinta ayaa xaqiijiyay in isku socodka Muqdisho iyo Hargeysa uu gaaray Ee rikoorkii ugu sarreeya abid, iyaga oo ku tilmaamay in ay tani muujinayso baahida kordhaysa bulshada ganacsatada Soomaaliyeed ay isu qabaan ee inay isdhex galaan. Garoonka Cigaal oo ah gegida ugu weyn ee Somaliland waxa uu markaasi u adeegaa duulimaadyo caalamiya iyo kuwo gudaha ah. Shirkadaha Ethiopian Airline oo xiriir muhiima la leh ee safaaradaha caalamka iyo shirkadda Fly Dubai oo isku xidha Hargeysa iyo xarumaha ganacsiga Bariga Dhexe, duulimaadyada gudaha oo xoojinaya isku socodka gobollada. Garoonku wuxuu door muhiima ka ciyaarayaa dhaqaalaha Somaliland, isaga oo fududaynaya socdaalka ganacsatada, soo dejinta iyo dhoofinta badeecooyinka, isku xirka jaaliyadaha dibadda, dalxiiska, isku socodka dhaqaalaha caalamiga ah iyo sidoo kale qaabilaadda ee markaasi dadka dalxiisayaasha. Iyadoo ay jiraan xiisado siyaasadeed iyo kuwo sharci oo mararka qaar khilaafsan xiriirka Muqdisho Hargeysa, haddana duulimaadyada sii kordhaya ayaa muujinaya in baahida bulshada iyo cadaadiska ganacsiga marar badan uu dhaafsay muranada siyaasadeed ee labada dhinac. Garoonka Cigaal ayaana hadda loo arkaa mid ka mid a xarumaha socdaalka ugu firfircoon Geeska Afrika. Waa hagaag, qodobkeenna ugu dambeeya. Taniyo markii guddigii loo xil saaray qabashada bandhigga buugga Xeer Ciise ay ku dhawaaqeen aba la magacaabayba, saddex muddo ayaa la qabtay in Saylac laysugu tegayo. Mid waxay ahayd 5-ta bishan December ee hadda aan ku guda jirno, 5-teedii waa baaqday. Midna wuxuu ahaa bishii hore Nofembar, waa la baajiyey. Midna wuxuu ahaa biri oo ku beegan 14-ka bisha, waana go-aankii xukuumadda Ciro. Iyadana ma muuqato inay qabsoomi doonto marka odoros lagu sameeyo xasaradaha ka taagan Saylac. Dhinacyo aan la hadalnay oo guddiga ka mid a waxay noo xaqiijiyeen in weli ay ku jiraan wada tashi. Dabcan meel colaadeed aan lagu qaban karin bandhig dhaqan, siday sheegeen, iyadoo aan amniga la helin gacan aamina oo uu soo galo Saylac. Maxaa la filo karaa marka? Maraynu weydiino maxaa la filo karaa, qaarkood waxay noo xaqiijiyeen inay ku jiraan diyaar garow, qorshuhuna uu yahay bandhigaa siduu ku dhici lahaa iyo Saylac inay noqoto ab ka ab meeshii lagu duubay ugaasyada ugu badan ee beeshainleeda oo kan ugu dambeeya qayb ka yahay, siday sheegeen weeyaan. Waxay sidoo kale noo xaqiijiyeen dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca qabaa'ilkaba in markii ay go-aan gaaraan ku dhawaaqi doonaan muddada rasmiga ah ee la qabanayo bandhigga buugga, taasay ku sheegeen xuskan inuu yahay sanad guurada aqoonsiga UNESCO. Qodobkaas ayaa qodob isha lagu wadahayo. Labada beelood oo gobolkan aba degmada Saylacba wada degan inta la ogyahay hadda ayaa ku kala sheeganaya awood iyo sidoo kale asal ahaan lahaanshiyo asala. Taas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa in culayskuu sii kordho haddii meeshuu soo galo isqabsi dhul iyo asal ahaan cidda deganeed lahayd iyo cidda hadda ku xooganba. Deegaan waxaa lagu qiimeeya dadka markaasi maamulaya halkay ka soo jeedaan, dadka markaasi ka hoose halkay ka soo jeedaan. Tirakoob marka la sameeyo population ahaan dadka degan ee siday u kala badan yihiin ayaa lagu qiimeeya. Taariikhdana kama marna oo dib in loo aqriyo waa qodob lama huraana. Fikirkaada nala wadaag daawade. Waxaan qaladna shaydaan xaggiisay ka ahaadeen. Muuqaalkan like saar, soo dhawaada.